Eeg gabadhii oo la tumaayo oo la garaacayo oo wiil ka qabtay, wiilal baa ka qabtay, maaragta, wiilal baa ka qabtay, wiilal baa kala fujinaya, weliba wiil baa aad ugu dhegan.
Maanta adna ya tiimka galaraya.
Boqoradda Kaaraan ma dhulkaa sidaa loola dhacay oo wejiga laga bedelay mise waa laysugu tegey? Maxaase muuqaalada looga duubaa gabdhaha marka dhulka la dhigto, marka dagaalku uu bilaabanayo, meeshu wax ka bilaabanayo, maxaa loo duubi waayey? Dowladduse maxay u daawataa oo waxaan gacan bir leh ugu qaban weyday? Koobka adduunka ee maanta ka dhacay Qadar maxaa laga bartay? Beesha caalamku maxay baratay? Adduun weynuhu muxuu bartay? Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Waxay noqotay dhagaha wax ay ku cushaan dadkii meesha fadhiyey, gaalo iyo muslim. Jawigiina noocaanu buu isku bedelay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa barteennii, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqti sala hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib dhowr barnaamij baan rabnaa inaan ka hadalno. Nimankii Marookiyaanka ahaa marka laga badiyey waxay muujiyeen muslimnimo. Waa naxeen, khalaas, naxdin iyo dee markii lagaa badiyo garoonka inay iska fadhiistaan. Hal nin oo ooyey kaamaradu ma soo qaban. Meeshii Ronaldo iyo muxuu ahaa Neymar iyo kii Modric iyo macnaha laacibintii caalamiga ahaa oo la yaqaanay meeshay ooyayeen ma ooyin iyagu. Sababtaa ma garan kartaa? Iimaanka Ilaahay geli wey. Taa beddelkeeda dad Soomaali ah oo rag iyo dumar bale baa ooyaya. Cajaa'ib, cajaa'ib wey taas. Waayahay, bal barnaamijkaa waa u imaan doonaa iyo kubadda waxaynu ka oran doonaa, balse gabdhahan social media caanka ka ah oo barta TikTok-ga caanka ka ah iyo dagaalkooda markan waa mar. Eeg gabadhii oo la tumaayo oo la garaacayo oo wiil ka qabtay, wiilal baa ka qabtay, maaragta, wiilal baa ka qabtay, wiilal baa kala fujinaya, weliba wiil baa aad ugu dhegan oo ka fujinaya, kuwa waa garab taagan yihiin. Waa arrin cajaa'ib ah weeye, ma garanaysaa gabadhii waata.
Wuu kuusii dhiman yahay ilmaha dadow iyo maamooyinka aa caaysan way kaa jarantaa ku dhacaabane saa ku laa ilaaha illa ilaa hadda xamaasada dareemaya ee dadka daabdabahan weysa ama dambe magacey magaceyga aa kaa maqlo saas si ka daran filaa ku dhahay.
Aad iyo aad ilmaheeday ka cayday, kadibna dagaal bay ku qaaday, way la dagaalantay. Laakiin dagaalkaasi dagaalka hadda inta aa aragteen miyuu ahaa? Mise waxbaa ka horreeyey? Isugu tag baa jira, waxbaa jira. Fiiri meesha, fiiri, waa afar dumara, afar dumara, ma garanaysaa? Qaar baa ka qabanaya, kadib baa wiilku u yimi. Cajaa'ibka waxa ah kaamarada mid gabar kasti markay dagaalamayso waxay soo duubtaa laastiga ama inta ay jeceshahay bay inta gooni u soo goosato. Editinka baa la bartayo intay qayb.
Gaayada ka dhex baxay dagaalka. Banaanka bax. Naagtaas naagtaas ilmaheeda ka ceesay way aflagaadis banaanka uga dhex bax. Ha istumaan. Iska dhaaf.
Naagtaas naagta ilmaheeday ka cayday, ha istumaan. Cadaaladdii baa laga raadinayaa meeshaas. Gabdhuhu aad bay isugu maaragtay, horay malaha isu caayeen, waa is caayi jireen. Caydii baa waxay dhashay in si bareer ah oo kafool kafool ah laysu caayo, macnaha laysu dagaalamo, loo dagaalamo oo geesaha laysu dhigo. Waaye, bal waxaynu ka oran lahayn waa ka oranaynaa.
Waxaas ma la rabo. Markaa mataqaa naagaha ay kaa qaaday ee dhulkii dhigayeen, markaas keen soo dhigna waa ka jare alaha madaxa ku kuweysa.
Waa ka weyn tahay macnaha. Waxa cajiiba, waxay tiri markay naagaha ii kaa qaadayeen oo ay dhulka igu kaa dhufanayeen waa jartay, halihii aad jeclaydaa la soo daayay. Waa inta hadda muuqaalka ka arkaynay. Aniga laftigaygu anoon muuqaalkan arag waa dareemay in maaragtay qaabkaas waxu jiraan oo marka hore waana wax iska caadiya oo gabdhaha muuqaalada duuba ay soo sameeyaan. Saan
Adiga, hooyada, waalidiinta waxaa dhan caayso walaalnimo iiga xishoobays, maalin ka xishooba. Hadda ka hora u sheegay, waxaa dhahay aniga adi aragtiyaan aa naga dhexeyso, iska ilaaliya, iska ilaaliya dhahay. Meesha kaaga hor imaada iska ilaaliya kadib aa dhahay. Ani hataa waa kuu xiisay.
Gabdhaha noocaas aad u arkaysaan magaalada Muqdisho isku dilaan iyo meelo kalena waa dhacdaa, laakiin sow sax ma ahayn gabdhaha layfka isku ballansanaya, gabdhaha muuqaalada iska duubaya in gacan bira lagu qabto? Sababta ah waxay tegaysaa labadii ciyaala oo dirta inay muuqaal iska soo duubaan, kadibna baraha bulshada soo dhigaan. Ma aqaan Haramcad, Haramcad iyo Gorgor iyo nin ma Farmaajo ay ahaayeen. Waxaa ma duufaantii Farmaajo ah aaway Haramcad, aaway Haramcad? Allah u naxariistay Farxaan Qaroole markii la dilay baa magacoodaba iigu dambeysay. Ma Farxaan Qaroole oo dhintay iyo ninkii la oran jiray Farmaajo oo xilkii laga qaaday, ma labadaasaa macnaha, ma labadaasay ahayd? Garan waaye. Waayahay, labadaa gabdhood barnaamijkooda halkaasaan ugu gudbaynaa. Gabadhaani maxay leedahay? Waa dhexdhexaadin, Garow way joogtaa.
Marka ugu horeysa videoga lama duubi lahayn, video lagama gaaro, inigu caqal baa leedihiin, video lagama gaaro. Marka isdagaalayaanin video way ka qaranayaan, waxay isleeyihiin marka ugu horeysa meel ka hubsada. First off waa isdagaalayaan, kabacdi dagaalka labaad, qaybta labaad oo daashay boqorada Kaaraan, maxay dhahaa, Iskaaraan way daashay, waa la iskugu goobtay gabadhaas. Anigu waa fahamsana hawshaas, howlahaas anigu waa aqaanaa, caan caan dhalay
Baan ku ahay.
Haa, marka gabadhaas waxaa hawsha waa la isla ogyahay. Gabadhaana waa gabadh yacni lagu qabta arooska iyadoo keligeeda dee tol weyda tolkeedii oo kaleeto ku goobtay, cid kale maa cid ku goobanaysa. Waa in adeerta dhiiggeeda videoga soo dhigaysa, cid kale.
Waa in adeerteed bay tiri, dhiiggeeda soo dhiiggeedii weeye, cid kaleta maaha. Waayahay, intaa haddaynu ka gudubno, bal waxaan u gudbaynaa yaa way qofkan. Bismillaahi raxmaan. Malaha intaasoo qof weligood inta meel isugu yimaadeen maba oranba laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, laa ilaha. Maalin walba Macron miyuu ahaa kii Faransiiska madaxweyne? Wakaa qarankiisa wax kasta, sharafka waddankiisa wax kasta waa u hurayaa. Arrintan macnaha dhulgariir bay ku tahay caawa inuu dhimanayay la tahay camal, bimacnaa laa ilaaha illa Allah. Gaaladu waa ka baqaan iyo Allahu akbar iyo howlaha waxay moodaan in uu qarax iyo bela ka dambaysa, laakiin waa meel nadiif oo amniga. Nimanka khamiisyadiisa taa sidaa u taagan oo sakuuradka ah, xataa cidi shimbir korkiisa kuma degi karto, shimbir korkiisa xataa kuma degi karto. Laakiin waxaa cajaa'ib ah inay caalamkii maanta baranayaan oo muuqaalkan baraha bulshada uu qaatay oo dhegaha isaa u baranayaan. Ummad badan oo gaalo ah oo laga yaabo intaasoo kun oo qof inay ku muslimaan. Sababta mataqaanin?
Dadka gaalada waxay u badan yihiin dad waxbaara inay isdhahaan maxaa weeye waxan ay leeyihiin laa ilaaha ila Allah, macnaheedu muxuu yahay, sabab bay u leeyihiin maxay tahay, dabagal darteed. Odaygu Macron ahaa dhagaha lagaga qaybiyey, lagaga qayliyey gabadhan iyo ninkeeda.
Maanta aadna ya tiimka la raaya. Oh my God. Ilaa meeqaa taageeraysa? 100%.
Ma kaftamaysaa? Ma ka dhabbaa? Anigu ma aqaan. Gabadhan kolba way ooyeysaa, oohin ayaa wiilkaana isaga ilmaa caadi ugu tahay, funaanadiina waa gashan yahay. Waryaa, war waa ninkii youtuberka ahaaye, war waa ninkii youtuberka. Waxaan u malaynayay nin waa yarkii Ingiriiska joogay youtuberka ahaa Soomaaliga ahaa. Waxaanba u qabay inuu cid kale yahay baan u qabay, laakiin gaaladu iyo muslimku farqiga u dhexeeya wuxuu yahay kolba dadka farxadda way la ooyaan, naxdintana way la ooyaan, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay waa iska banooni, isla markaba waxay aaminsan yihiin qadar Allah, qadarullah maa shaa facal, qadarta Ilaahay, macnaha Ilaahay wuxuu doonuu samaynayaa moogta. Sidii Ilaahay u qoray oo loox maxfuudka ku qornayd baa dhacday. Laakiin anoo aaminsan Morocco iyo ma garanaysayay mar Africa, walow haddaba ay kaalin fiican iyo naadiyo badan ay inoo imaan doonaan haddii Alla idmo, haddana waxaan aad uga walwalayay nimankaas jaanisyada ay heleen qaran weli helay ma jiro, qaran helay ma jiro. Brazil habeenkii dhaweydoo laga badinayay oo Brazil la ogyahay laacibiinta ay haystaan, dish otaha inta saa ula galeen ma dhicin intaasoo jeer inay shuudi waayaan banooni, ma dhicin. Iyaga dhowr jeer baa loola soo galay, waa laga faa'iidaystay. Laakiin labadii wiil oo baallahan toddobada iyo labada sitay, Xakiimi iyo kii kale maxaa magaciisa ilaawey, labadaa nin hebel Yaxya dhag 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 ay isu siinayeen, waxa ka maqnayd dhammaystirka oo keliya ka maqnayd, intaa keliya ka maqnaa, dhammaystirka oo keliya baa ka maqnaa Morocco. Marka hadday saas Argentina ugu tegi lahaayeen, Argentine kolba waa duliyaal oo markay Yurub arkaan baa dabadu intaa la ekaataa, wah wah fah bay noqdaan markay arkaan Argentine. Yurubiyan markay arkaan, weligood markay Yurub arkaan waa carari jireen. Waxay u xiniyo wen yihiin Africa, Carab iyo waxay u xiniyo wen yihiin Latin America. Laakiin mar hadday iska soo hor yimaadaan Yurub, waxaan u malaynayaa anigu saadaashayda Faransiisku koobka isagaa leh. Waxaad ka dareemaysaa madaxweynahoodii baa fadhiyey, saasay tahay baa waxa ka maqnaa lix nin oo halbowle ah, halbowlaha Faransiiska lix nin oo ah, saddex muslim ah baan u malaynayaa iyo saddex kale baa ka maqnaa. Waa nimankii, waa lixdii nin koobkii hore oo 2018-kii la qaaday, waa nimankii safka hore taagnaa oo aan sina lagu bedeli jirin in dhaawac gaara maahan, waa ka dhaawacmay Faransiiska. Ma aqaan inay imaan doonaan, laakiin mana dareemin bilo ilaa dhul bay joogtaa. Argentiin waxaan rajaynayaa in dhulka lagu jiido. Hal midna waxaan oranayaa, kii funaanada waa la fashilay, funaanadaha wadamada soo gashan jiray waa la fashilay, sababtoo ah funaanadii Maroccona waa soo gashaday, tii Faransiiskana waa soo gashaday. Wuxuu rabaa in dadku ay buunbuuniyaan oo yiraahdaan, baasaystaan oo yiraahdaan eeyaa igu dhalay kiibaa soo gashtay, intaasuu raadinayaa. Labadaba waa soo gashaday. Haddii Faransiiska laga badin lahaana wuu gashan yahay, haddii laakiin waa lasoo fashilay, waa lasoo fashilay. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulanta, warsan iyo weersan.